5 sano adi 5 sano oo
6 sano 25.
Waaya. Maanta haddii lagu odhan lahaa fanaanadee ayaa hees la qaadi lahayd?
Waxaasoo fanaaniina, fanaan weliba wuxuu rabaa inuu hal hees la qaado Nimco Happy, oo indhaha caalamkuba sidaa usoo wada eegaan dam. Iyaduna mid walba waxay ugu jawaabaysaa, "Sorry, I don't have a chance to talk to you." Ninkii Mukhtaar Berof bayse soo iimaan qado, wuxuu yidhi, "Abbayo, halkoo hees oo muddo sanadan haystay oo ay ku jirto 'I love you', ana axabaka wa macal Spanish, Faransiis ay ku jirto inaad ila qaadaan rabaa." Waxa ay ugu jawaabtay Mukhtaar Berof, "Waan ka xumahay, dadka gaagaaban lama heeso." Fanaanka Mukhtaar Berof waa fanaan aada u cod wanaagsan oo fanaanada ugu codka wanaagsan le ku jiraa, laakiinse cilladda haysataa waxay tahay gabarh kastoo la heeso way ka dheeraanaysaa. Ila eg Asma Samar isagoo la heesaya. Inta sidaa loo eegay baa la yidhi, "Awal adiga soomad ahayn kii yaraaye?" Markuu qoorta sidaa yidhaahdo, qoortuba qababababa qababababa, sidii xaaba la jajabinaya ay noqon jirtay. Ila eeg, waa kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan isalaamayaa. Waxaa sii qaaligaroobaya sixirkii fanaanada qarniga Nimco Happy, mucjisadii qarniga oo lasoo duuduubo daraq lelaka siiyey. Waxaana sii qaaligaroobaya sixirkeeda, ma garanaysa? Iminka waxay maraysaa heer ay tidhaha fanaaniinta nila heesi maayo, chance maayo, ama kiibaa iga dab ka qaban maayo. Waxa fanaan yar gurigeeda saa u taxaan ee kuyuu ku jira waad yaabaysa. Mid nigatiin ayeydii kan weyn soo xidha, mid surweel awowgii kan weyn soo xidha, mid ma garanaysa ya hor gabadhiba macduun bay noqotay. Waxaasoo fanaaniina, fanaan weliba wuxuu rabaa inuu hal hees la qaado Nimco Happy, oo indhaha caalamkuba sidaa usoo wada eegaan dam. Iyaduna mid walba waxay ugu jawaabaysaa, "Sorry, I don't have a chance to talk to you." Kee waye kaas? Kee waye kaas? Qofka ila hadlayno Nimco Happy ahayn, iyadoo laftigeedii waayo abowe ka dhufano. Ninkii Mukhtaar Berof bayse soo iimaan qado, wuxuu yidhi, "Abbayo, halkoo hees oo muddo sanadan haystay oo ay ku jirto 'I love you', ana axabaka wa macal Spanish, Faransiis ay ku jirto inaad ila qaadaan rabaa." Nimco Happy waxa ay ugu jawaabtay Mukhtaar Berof, "Waan ka xumahay, dadka gaagaaban lama heeso." Fanaanka Mukhtaar Berof waa fanaan aada u cod wanaagsan oo fanaanada ugu codka wanaagsan le ku jiraa, laakiinse cilladda haysataa waxay tahay gabarh kastoo la heeso way ka dheeraanaysaa. Ila eg Asma Samar isagoo la heesaya.
Iga waal, iga waal, way dul martaan. Waxaa taa ka daran, isagoo masrax ka heesaya Hargeysa ayaa waxaa isa soo agtaagay DJ Subeer. Wallaahi waxaad mooddaa ina bisada soo agtaagay buurta Daalo caga loo yeeray inay soo agtaagtaad mooddaa. Ilaahay waa kale. Markii hablihii fanaaniintu ay ka wada dheeraadeen ee maganaysa mid tii walow la heesaaba maganaysa ay saa usoo eegtay. Ayuu markii dambe wuxuu mid yaroo gaaban buu soo kaxaysay ila heesbuy innaga isku tole ila daawaa kan. Wallahi heestaa markaan daawaday saacad baan qusliya. Haddana waxa u yimi Dayax Dalnuurshe iyo Axmed Aarshi oo wada socda Nimco Happy. Waxa ay ku yidhaahdeen inaanu hees kula qaadnaan rabnaa. Sorry, dadka dhuudhuuban lama heeso. Dayax Dalnuurshe kulahaa, dhuubnaanteeda maxaa kaa galay? Madakadii Muqdishona kuu xamaalaynaa, waanu kula heesanaa une ilaadaan ku qaadaynaa kumaanaan odhane. Inta sidaa loo eegay baa la yidhi, awal adiga soomad ahayn kii yaraaye markuu qoorta sidaa yidhaahdo qoortuba qababababa qabababa sidii xaaba la jajabinaya ay noqon jirtay. Ilaahay waa kan. Maaragtay, marka qof dhuuban tahay, maaragtay, weligaa dadka waa la isdaad raaciyaa, dhexda lama xidho, maryo kugu dhegsan lama xidho, maryo kaa gaagaaban lama xidho. Maganays dadka buurbuuran meelaha taagayna waa laga fogaadaa. Waa ka hortag, waa ka hortag cuqdata nafsiya dhuubnaanta weeye. May garatay? Axmed Arshana isagoo heesaya ayuu isku qabtay, tan mas-uuliyaalkii baa kaa dhacay, tolomiyuu kaa dhacay. Ya Dayax Dalnuurshana dee isagoo fargeetaa buu dhexda iska soo xidhay suu joogo. Ma waxaan Nimcaha bedilin ba oo naga dani. Haddana waxa u yimi labadii fanaanaan fanaaninta Soomaaliyeed ugu jeclaa nin. Wallahi Nimco Happy sanadka maanta fanaanintii qiimo calankooda taagna way xasuuqday. Wallahi arrinkan looma dulqaadan karo. Wallahi arrinkaa wixii dhig loo ka kacaan ugu yidhi. Waxa u yimi Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed. Nimco Happy waa ku salaana, saasaa loo eegay. Salaan janis maha iyo danigala hadal. Dee waxay tiri, waxay ku yidhaahdeen inaan kula heesnaan rabnaa. Inta sidaa loo eegay oo kor iyo hoos leega la yidhi, awal labadii ku yaraaye maryaha cawlcawla soo xidho odhan jiray diridhab iyo goday iyo ku heesi jiray, sodika ma ahayn. Yaa iska raallahw lama heesi kareen malaa video galay aragta. Haddana Xaliil Axmed bay seenkir ku soo cabaaday. Na maxaad leedahay? Maxaa kaa galay heesaha iyaga iyo maryahaga cawlan aanu kula heesno kulaha? Inta saa eegtay, awal soo adiga maahayn kii odhan jiray ilaag berigaan ciraysta? Yaa Na maxaa ciradayda kaa galay? Iska raallihew. Ragga xaasaskooda biyaanu taba sheega lama heesto. Labadina waa ka tageen. Haddana waxa u yimi fanaankii Dalmaryare, Xaaji Mudux, hogaamiyaha ruuxiga ee dadka dhukuran, waa suldaanka guud ee beelaha dadka, macnaa aniga isaga i suldaana ayaa u yimi. Assalaamu calaykum. Sidaa inta loo egaa la yidhi, ma masaajid baad salaantay? Samee adaan ku salaanay. Daniga la hadal walaalo, daniga laha chance ma haye. I love you more than mother. Na walaal, waa fanaankii Dalmaryare ee Maraykanka joogay. Habi kulaha Dalmaryare kumu ahaa? Sugan soo xasuustee. Haa, ma kii yaraaye gambada xidhan jiray iyo shirwaalkaad moodaysa jawaankii bariiska lagu rijaa soo xidhan jiray ba? Ya wala waxaan ulanayaa heest waxay aragtay heestii waayaha cusube uu la heesayey fanaanadii Holland degnayd ee ya Shiina uu qabay, waa heestan. Wallahi waa muuqaalkaa markaan iga soo baxo indhahay casaada Dalmaryare berigaa wuxuu u ekaa cadalayaashii Burco u ekaa. Kolay gambadaa yari, shaarkaa weyne garanaysaa muddo jawaankii shaaha madow lagu shubay waxaa xidhan jira cadalayaasha. Midda kale siduu u ag fadhiistaan ku qoslay gabadha. Inaa lillahi. Tana markuu dib isu daawada miyaanu yar xishoon oo aan odhan aniga ma ahayn kaasi, nin eeg buu ahaa ya. Haddana waxaa u yimi saaxiibkay Qamaar Suugaani oo qaad tagsiisan baa u yimi. Wacalaykum assalaam. Isagoo laga qaaday saanta caasima waa nin fayaasan iyuu feeri best de wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa in hees kula qaado. Aadala qaadidee ma xume, kumaa tahay? Qamaar kulaha maaligii dee Qamaar Sugaani maana Nimcahabi kulaha sugaan soo xasuustee. Haa, waxaa tahay kii yaraaye wadaadada timaha la baxday xasraysee suufiyada la qayli jiray baa tasama.
Marka hore
محمد ما زال من وجده.
Marka labaad waxaan halkan aad
محمد ما زال من وجده.
ugu dhaliilay fanaan da'yar oo fanaan soo koraya ah.
Ma waxaa tahay kii yaraaye tabta kaneecada u ciyaari jiray? Ma waxaa tahay kii yaraaye odhan jiray ma dhalo? Qamaar Sugaan xanaaqsan baa kule, hanaga tag balaayo kule heesta dhashayda maxaa kaa galay? Sidiibu kaga cararay. Muuqaalkan aad daawanayseen ee fanaaniintii aan adduunka aan soo xaadiriyey, ma doonaya in muuqaalku la dheeraado. Ee muuqaalka gebigiisuba kaftan buu ahaa. Waxaan shubayo dhan waa kaftan, kaftankuna lama kala xanaaqaan, cid la dhaafaya ma jirto. Muuqaalkan iyo kaftankan haddii aad ka hesha like saar, siina share garee, bulshada Soomaaliyeed la wadaag, commentigan aragtidaada igula.